Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta iyo bulshada nala socotahay meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wararka subaxnimo oo aan idinku soo gudbin doono bogoga baraha bulshadeena ee kala duwan, oo ugu horeeyo channelkeena YouTube-ka ee Kobciye Media. Sidoo kalena barteena Facebook profileka iyo pagekeenna ayaad nagala socon kartaane. Waa 6dii Julaay ee 2026, waana subaxnimo Isniina. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena aruurnimo oo isugu jira wararkii caalamka iyo falanqeyn kooban oon idinka soo diyaarinay isbedelada horumarineed ee dalka Masar. Marka horese aan ku bilowno qodobada warkeenna. Dowladda Masar ayaa baryahan dambe diyaargarow xoogan oo kala duwan ka wada xuduudaha dalkeeda, waxayna soo bandhigtay quwado waaweyn oo isugu jiro cudud milatari iyo mid teknolojiyadeed oo casri ah. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo kasoo muuqday masraxyo iyo fagaarayaal waaweyn ayaa jeediyey khudbado oo mugiyo miisaan leh oo uu kaga hadlay xawliga iyo xawaaraha isbeddelka horumarineed ee dalkiisu uu ku tallaabsaday. Wuxuu sheegay in dalkiisu uu yahay qaran iyo ummad taariikh fac weyn leh, islamarkaana uu hormuudu yahay aqoonta iyo ilbaxnimada caalamka. Al Siisi wuxuu ka hadlay khataraha lama filaanka ah ee sikadiisa u dhici kara, isaga oo sheegay in hal go'aan oo qaldan uu burburin karo amniga iyo xasiloonida qaranka. Hadalkan ayuu u jeediyey kumanaan askarta iyo saraakiisha ciidanka dalkiisa oo uu kula sugnaa goob fagaara ah. Falanqeeyayaal kala duwan ayaa sheegay kadib dagaalkii Bariga Dhexe ku dhex maray Maraykan iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo dhinaca kale ah, in dowladda dalka Masar ay u jahaysatay diyaargarow xoogan, gaar ahaana dhanka difaaca iyo awoodaheeda milatari oo tayeyn iyo teknolojiyadba kor ugu qaaday, si xaalad kasta oo colaadeed uu dalku uga feejignaado. Arrimahan diyaargarowga dagaal iyo dhoolatuska ciidan isugu jira ee ka socda dalka Masar, hadba wixii kasoo kordha dib ayaan idinku soo gudbin doonaa, insha Allah. Qodobka xiga ee warkeena, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey Fox News ku sheegay mudaharaadyada looga soo horjeeda Israel ee ka socda Maraykanka in ay saameyn ku leeyihiin bulshada, balse uu ku tilmaamay kuwa ku dhisan fikrado sun ah oo aanu rumaysnayn inay sii jiri doonaan muddo dheer. Netanyahu wuxuu sheegay in dadka qaar ay si fudud ugu biiraan mudaharaadyadaas, isaga oo intaa ku daray in haddii Maraykanku uu qaato nidaamka hantiwadaagga ee socialismka uu la kulmi doono cawaaqib xun. Wuxuu xusay in Israel hore ay usoo martay waayo aragnimo la xiriirta hantiwadaagga, balse uu sheegay inaysan nidaamkaasi si wanaagsan u shaqaynin. Sidoo kale Netanyahu ayaa muujiyey walaaca ku saabsan saameyntaasi kordhaysa ee baraha bulshada, taasoo ku aadan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel. Wuxuu sheegay inay jiraan dalal uu ku sheegay saddex, kuwaasoo adeegsada kumanaana koonoo been abuur ah si ay u faafiyaan wuxuu ku tilmaamay dacaayado ka dhan ah Maraykan iyo Israa'iil. Dambiilahan ayaa sheegay in ololayaashaas ay si gaar ah u beegsadaan dhalinyarada, gaar ahaana kuwa dalka Maraykanka, arrimahaas oo uu ku tilmaamay walaac weyn inay ku hayaan maamulkiisa. Aynu ku soconno qodobka xiga ee warkeena. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan ku dhowaad 85% dhulka gobolka Donetsk, sidaa lagu sheegay war ka soo baxay hoggaanka milatariga ee Ruushka. Sheegashadan ayaa timid iyadoo dagaaladu ay weli si xooggan uga socdaan bariga Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushka iyo Ukraine ay marar badan ku kala sheegteen horumaro iyo weeraro rogaal celisa. Gobolka Donetsk oo ka tirsan bariga Ukraine, islamarkaana ay ku jirto magaalada Donetsk, ayaa weli ka mid ah jiidaha ugu adag ee la isugu wajahayo dagaalada. Gacan ku haynta dhulkaas ayaana si joogta ah loogu muransan yahay, mana fududa in si madax bannaan oo deg deg ah loo xaqiijiyo sheegashooyinka labada dhinac. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa si joogta ah uga horyimaada qiimeynta Ruushka ee xaaladda goobaha dagaalka, halka falanqeeyayaasha milatariga ee madaxa bannaan ay sheegayaan in jiidaha hore ee gobolka ay yihiin kuwa oo isbedelaya marba, iyadoo horumarka iyo dib u gurashada goobaha dagaalku ay ka dhacaan deegaano kala duwan oo ka tirsan jiidahaasi. Haddaba war-saxaafadeedka ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa in Ruushku uu weli xoogga saarayo qabsashada dhulal dheeraada oo ku yaala bariga Ukraine, xilli dagaalku uu weli socdo, xaalka diblomaasiyadeedna uusan weli meesha ka muuqanin oo xaaladdu cakran tahay. Aynu ku soconno qaybta labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee muxuu yahay mashruuca beddelaya mustaqbalka dalka Masar?
Masar ayaa hirgelisay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn Afrika iyo Bariga Dhexe, kaas oo ah caasimadda cusub ee dalkaasi uu yagleelay ee New Administrative Capital. Magaalada cusub waxaa loo dhisay si loo yareeyo ciriiriga ka jira Qaahira, loona abuuro xarun casri ah oo isugu darsata maamulka, ganacsiga iyo amniga iyo teknolojiyadda. Mashruucan wuxuu ku fadhiyaa dhul ballaaran oo u dhexeeya Qaahira iyo Suweys, waxaana laga hirgeliyey wadooyin casri ah, tareen koronto ku shaqeeya, xaafado cusub, xarumo ganacsi, safaarado, dhismayaal dowli oo casri ah. Mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn magaalada ayaa ah dhismaha Iconic Tower oo ah dhismaha ugu dheer qaaradda Afrika. Magaaladan ayaa sidoo kale waxaa ku yaala xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda iyo taliska ciidamada qalabka sida. Ujeeddada mashruucu wuxuu yahay in culayska laga yareeyo Qaahira oo ah caasimadii hore ee dalkaasi, in la dhiso magaalo casriga oo u qalanta kobaca mustaqbalka, in la xoojiyo maamulka iyo adeegyada dowladda, in la soo jiito maalgashi gudaha iyo dibadda ah, iyo in la kordhiyo awoodda amniga iyo difaaca qaranka. Inkastoo mashruucu uu yahay mid aad loo ammaanay oo muujinaya horumarka bayaasha dalka Masar, haddana waxaa jira dood ku saabsan kharashkiisa iyo sida uu u saameyn karo dhaqaalaha dalkaasi ee mustaqbalka fog. Guud ahaanba wararkeennii subaxnimo intaasaan kusoo afmeeraynayay. Intaynu warkan mid lamida ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fii amaanillaah.